Waxay igu yidhaahdeen qaar ka mid ah dhallinyaradu, "Waan daalnay, natiijooyinkiina aad bay u daahayaan." Sida in uu wakhtigu ku leeyahay dayn degdeg ah, ama in midhaha dadaalku ay tahay in ay bislaadaan isla markii la beeraba. Markaan hadalkooda maqlay, waxaan soo xasuustay sunnada weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku sameeyey caalamka. Sunnada tartiibta iyo xilliga saxda ah. Ilaahay wuxuu u dejiyey qadar iyo wakhti arrin kasta oo dunida ka jirta. Ma soo baxayo dalag dhulka laga beeray ilaa uu maro marxalado: waraabin, sugid iyo samir. Mid ka mid ah shuruucda Ilaahay ee caalamka lagu maamulo waa in isbeddelka iyo bisaylku ay u yimaadaan si tartiib ah. Ma jirto bisayl aan ku imaan adkaysi iyo dulqaad. Ma jirto xigmad aan ku dhalan imtixaan iyo tijaabo. Ma jiro dhisid dhab ah oo aan ku imaan miisaan iyo waqti. Xawaaruhu mar walba maaha horumar. Mararka qaar waxa aynu u aragno dib u dhac ama waqti lumis waa halkii ay natiijooyinku ku bislaanayeen si dhammaystiran. Haddaba, waxaan jeclaan lahaa in dhallinyaradeennu ay fahmaan in waxa ay u arkaan in uu ka daahay ama raagay laga yaabo inuu u diyaargaroobayo sidii loo baahnaa. Ilaahay wuxuu wax walba u bisleeyaa marka wakhtigooda la gaadho, sida midhaha oo kale oo aan la cuni karin inta aanay bislaan ka hor. Noloshu ma aha tartan lagu gaadho natiijo degdeg ah, balse waa safar leh marxalado, dulqaad iyo xilli Ilaahay dejiyey. Dhallinyaro badan maanta uma jabaan caajis dartii, balse waxay u jabaan samir iyo sugitaan la'aan dartii. Waxay yidhaahdaan, "Waan dadaalay, balse waxba ma arko. Sannado ayaan shaqaynayay, natiijase ma jirto." Laakiin su'aashu waxay tahay, ma natiijadaa raagtay mise adigaa degdegay? Noloshu ma diiddo qofka dadaala, balse waxay tijaabisaa dulqaadkiisa. Haddaba, muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa lix qodob oo aan ku ogaanayna sababta aan u gaari weynay hammigeenna iyo waxa ayn doonayno. Intaynaan sii gudagelin, aan ku xasuusiyo, fadlan page-ka haddaad ku cusub tahay nagu soo biir si aad nooga mid noqoto. Haddii aad horey noola joogtayna, like-ta nagu dhiirigeli. Aad baad u mahadsan tahay. Mar kale soo dhowow, koobkaaga shaahana soo diyaarso si aan wakhti yar oo munaasaba u wada qaadanno. Qodobka koowaad: maxay natiijadu u raagtaa? Natiijo kastaa waxay leedahay xilli ay timaaddo iyo wakhti ay ku bislaato. Dad badan waxay rabaan beerid maanta ah iyo goosasho berri ah. Laakiin dunidu sidaas uma shaqayso. Qof walbaa wuxuu arkaa guusha kore, balse ma arko sannadihii hoose. Natiijadu uma raagto si ay kuu ciqaabto, ee waxay u raagtaa si ay kuu dhisto. Qodobka labaad: xikmadda tartiibta ku jirta. Wax kasta oo si degdeg ah u koraa, si degdeg ah ayuu u dhacaa. Geedkii ugu xoogga badnaa si tartiib ah ayuu u baxay, xidid dheer ayuu yeeshay si uu isku adkeeyo. Laakiin cawska degdega u baxaa hal dabayl ah ayaa ridda. Haddii aad rabto nolol waarta, ha degdegin, ha isbarbar dhigin dadka kale, hana quusan. Tartiibtu waa sirta guusha aamusnaanta ah. Qodobka saddexaad: niyadjabka dhallinyarada. Dhallinyaro badan way bilaabaan, balse way joojiyaan. Maxaa haddaba u sababa? Waxaa jebiya isbarbardhigga dadka kale ay isbarbardhigayaan, baraha bulshada, guulo degdeg ah oo la arko. Qof walbaa wuxuu is yidhaahdaa, "Anigu waan ka hadhay dadka." Laakiin runtaa waxay tahay, dad walbaa saf isku mid ah kuma jiro. Dadku waxay kala leeyihiin safaf iyo waddooyin u gaar ah. Qaar hadda ayay ordayaan ay horay u soconayaan, qaarna hadda ayay dhisanayaan lugahoogii hoose. Qodobka afraad: bisaylka hore natiijadiisa. Ka hor intaadan guul helin, maskaxdaadu waa inay bislaataa, akhlaaqdaadu waa inay adkaataa, dulqaadkaaguna waa inuu koraa. Haddii guushu kuu timaaddo adigoo aan bislaan, way ku burburin doontaa. Dib u dhaca mararka qaar waa naxariis, ee maaha ciqaab. Qodobka shanaad: sideed u ilaashan kartaa mooraalka? Marka natiijadu raagto, ku xisaabi dadaalkaaga, ma natiijada mise waa dadaalkaaga? Ku farax horumarkaaga yaryar. Xasuuso sababtii aad u bilowday. Ka fogow dadka ku degdegsiinaya ee ku mooraal jebinaya. Mooraalka dhabta ah kuma xirna guusha maanta, ee wuxuu ku xiran yahay rumaysnaanta riyadaada. Qodobka lixaad: tusaalooyin nololeed. Arday wax baranaysa sannado, ganacsade dhisaya sumcad sannado, dhallinyaro baranaysa xirfado sannado, dhammaantood hal meel ayay ku midoobaan: waxayna sugeen wakhti dheer iyagoo aamusan.
Qofka maanta la ammaano, shalay cidna ma fiirinin, adigana ha mooraal jabin haddii lagu fiirin waayo, waxaa kuu dambayn doonta ammaan. Haddaba, haddii aad maanta daashay, ha joojin, hakad qaado, niyad degganna ku fikir. Haddii ay natiijadu raagtay, ha quusan ee sii bislow. Guusha degdega ahi waa buuq, guusha tartiibta ahina waa taariikh. Ku kalsoonow wakhtigaaga. Wax walba ma aha inay maanta muuqdaan. Waxa aad beeraysa maanta, berri ama berri dambe wuu kuu hadli doonaa, insha Allah. Natiijada raagtay micnaheedu ma aha inaad fashilantay. Mararka qaar Ilaahay wuxuu kaa ilaalinayaa guul aadan weli u bislaan. Dul qaado, tartiib u soco, wakhtigaaguna wuu imaanayaa, insha Allah. Muuqaalkan haddii aad waxuun ka faa'iiday, like-ta nagu dhiirigeli. Haddii aad page-ka ku cusub tahayna, nagu soo biir, wax badan baad naga faa'iidi doontaa. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, waxaan idin leeyahay guulaysta.